Ninka halkan idinka muuqda ayaa baraha bulshada haysta saacadihii ugu dambeeyey. Magaciisu waa Jacaylow. Waxa uu xarun ku leeyahay magaalada Muqdisho oo dumarka ugu sameeya masaajka. Muuqaalo aan idin tusi doono waa kuwo idin tusinaya ninkan waxyaabaha uu sameynaya in diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliya toona uusan ogolayn, taas oo dhibaato weyn ku ah sharafta dadka muslimiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Inkastoo loo baahan yahay arrintan uu sameynayo, balse haddana habka uu isticmaalayo ayaa waxay tahay hab aad iyo aad markaasi u dhaqan xun. Baraha bulshada waxaa haysta hablo Soomaaliyeed oo uu ku sameynayo masaajyo kala duwan, kuwaas oo uu dharka lehis ka bixiya, kadibna siyaabo kala duwan uu ugu sameynayo masaaj. Muuqaalada hadda halkan aad ka arkaysaan waa kuwa ugu dhaqanka xun ee baraha bulshada wareegaya saacadihii ugu dambeeyey. Sidaan xog hoose ku helnay, ninkan waxaa raadinaya ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi oo si weyn u baadi doona dadka miidiyaha laga soo sheego inay dhaqan xumo wadaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan aan idin daawadsiin doono waa kuwo uu ugu sameynaya hablaha Soomaaliyeed masaaj, kuwaas oo ciyadahaya, taas oo ka micnaa in masaajkan uu ka dhex furan yahay magaalada Muqdisho, kaas oo ah mid aad iyo aad u dhaqan xun. Bal muuqaalkanna marka hore aan idin daawadsiiyo.
Dhabarkaaga xer hore u bax. Okay, yes. Xer waxaad sameynaysaa gacmaha inta dhigo. Okay, aa qabsanayaa. Okay, waxaan kaa rabaa qoorta jilci. Meelna qabsanayaa. Okay, one, two. Ah. Okay, soo fadhiiso. Waxaa sameynaya gacmahan gadaal geey. Okay, neefta bixiya, ha isku celinaya. Yes, ha isku celinin. Hay hay. Okay, asay wax ku gaareen.
Waa mugacday. Muusaqaa dhacay lugta ilaa marka.
Okay, marka lugtu waa bararsan tahay because suga macnaha horta saan usoo toosi, soo toosi. Maya, hal mar isku day.
Maya, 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 maya.
Yo, boqortooyo, boqortooyo, maanta waxaa ila joogto Nini Dance aa ii imaatay. Waxaa ii dooratay inaa coach u noqdo. Ay, Nini Dance, hadal.
Macalinkeyga, macalin Jeceelo, waxaa leeyahay brother, aniga waa ku wataa. Mida kale, ha lagu soo yaaco horta, follow ha lasoo dhaho. Marka kale, marka xigtana gymkiisa ha lagu soo yaaco, insha Allah. Jirkaan la dhisi doonaa. Aniga tiimkiisa hadda kamid ahay, macalinkeyga waaye. Wixii kasoo baxa adinka arki doona. Haddana waa ujeedaan inaa iska dhisanahay.
Alla yaa cazib, alla yaa cazib.
Asiga hadda Isbuuc camal oo dhisooyaa, markaasaa kusoo yaacay leeyahay, asxaabi.
Inkastoo arrintani ay tahay dhaqan xumo aad u weyn, haddanana waxaa jirta shaqaabuur dhallinyarada Soomaaliyeed markay waxay ka shaqeeyaan waayeen ay markaasi cilmiyo gaagaaban intay barteen ku shaqaysanayaan. Arrintani waa arrin loo baahan yahay, balse siyaabaha u maraya sidoo kale habka dhaqankani waa mid aad iyo aad u liita oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan dhibsatay. Waxaa jira, saaxiibayaal, xusud mudan inuu rag Soomaaliyeed sidoo kale masaajka ku sameeyo, balse arrintaas cid maaragtayay ee falanqaynayso, cid dhibaato ku haysatona ma jirto. Balse arrinta layaab kale waxay ahayd muuqaalada halkan idinka arkaysa oo ah gabdho Soomaaliyeed oo si markaasi aan macquul ahayn loola dhaqmayo. Waa mahadsantiin saaxiibayaal, aad si aad ula socotaan xogaheena dambe iyo sidoo kale dhacdooyinka layaab kale Soomaalida dhexdeeda ka dhaca. Warbaahinteena Hogol News ayaan dib soo gelin doonaa ee fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar. Sidoo kale TikTok ayaan leenahay, TikToktana inaad follow noo tiraahda ayaan rajeynaya. Sidaasi lamid ah Facebookana page ayaan ku leenahay oy ku qoran tahay Hogol News.